Ilkaas waa mahadsantihiin ciidamada qalabka sida. Marka eedaysanaha hadda ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Insha Allah sharciga waddanka ayuu maraya, weli waa eedaysane. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa qof walba arrintan saamaysay inuu samir iimaan kaga siiyo. Eedaysanana maxkamad ayuu leeyahay, racfaan ayuu leeyahay, lawyer ayuu leeyahay, sharciga waddanka waa shaqaynaa. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, nabad sugidda qaranka, taliyamaha Salaad, dhammaan howlwadeenada ka shaqeeyey. Sharciga waddanka waa shaqeeya. Waxaan emotion ma ahan, mana ahan ma aragtay in qofna reer la beegsanayo, reegna ma ahan. Ninkaana weli waa eedaysane, dembiile ma ahan. Marka sharciga la helana insha Allah markaasa la ogaanayaa. Waa mahadsan yihiin dhammaan nabad sugidda qaranka, ciidamada qalabka sida ee wakhtigooda iyo naftooda u huray. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mahaddaas ilaabay u sugnaatay. Maanta dareenkayna mala soo koobi karo. Eedaysanihii gabadheyni dhibaateeyey gacanta lagu soo dhigay, mahaddaas ilaah baale. Kadib waxay u sugnaatay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, hay-adaha amniga u qaabilsan oo ugu horeyso NISA. Mahad weyn ha ka gaarto, kheyr Allah siiyo. Waa dadaaleen, dadaalka waa qabteen, waanu ku faraxsanahay, waanu ku qanacsanahay. Dowladdana waa ka sugeynay. Waxaan kale aan sheegaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, laamaha ammaanka waajibkood waa guteen. Laamaha oo qaybta dhiman oo maxkamadahan waxaan aan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka kuli wixii dhiman inay dhammaystiraan insha Allah. Gabadheeni meydkeeda waanuu yaalaa, filintideer bay ku jirtaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka codsanaynaa cadaaladda in la hor keeno ninka odayga oo gabadheeni dhibaateeyey.
Maxaad u sheegi lahayd qoyska iyo ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastay joogto falkaasi oo ahaa fal aad looga xumaaday? Qof walba oo Soomaaliya ah, muwaadiniinta Soomaaliyeed ka mid ah, wuxuu weydiinaya dadka kale mala keena eedaysanihii. Marka hadda sidee bay laabtu ummadda Soomaaliyeed noqon doontaa? Sidee dowladdu loo arkaya, gaar ahaan xeer ilaalinta, maxaa laga filanayaa iyo laamanka kale sida ku shaqada leh howshan?
Wallaahi waxaan caddaynayaa Soomaaliya oo dhan maalinta gabadha la gubay ilaa halahaan fadhi uma yaalin, hurdana uma yaalin. Shalay galabtii marka la dhahay dowladda waa soo qabatay ninka, xalay waa seexanay. Dowladdeena oon ku kalsoonnahay aa soo qabatay, xalay waa seexanay, waa hurudnay, kalsooni anagoo qabnaana saaki soo kacnay. Haddana airportka wuxuu Ilaahna waafajiyey ninkii oo diyaaradda laga soo dejinayo eedeysanaha eh. Taas ma haddaas hore u sheegay Soomaaliya oo dhan, dowladda kumeel, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, hay-adaha amniga oo u qaabilsan oo ugu horeyso NISA oo kaalin weyn oo mug leh oo xoog badan ka qaateen, waajibkooday guteen. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa dowladdeena dowlad jirta oo joogta inuu Ilaahay ka dhigo oo looma ooyaan iyo maxaa la dhahaa iyo 4.5 ma jirtay. Dowladda waa loo sameeyaa nin alla nin dhib geysto looma ooy haddii uu yahay iyo laandheer hadduu yahayba in oo dowladda waajibka uu leeyahay oo marinaysaan ogaanay aana caddaynaynaa, adduunka weyn aan gaarsiinaynaa weli, maadaama dadka oo dhibaataysnaayeen ay ahaayeen oo gabadhan adeerkeedna aan ahay, nabadoonkeedna aan ahay. Saasaan dowladda iyo adduunka dhan aan ogeysiinayna hadduu Ilaahay. Wixii dhimana waxaan ka sugaynaa maxaa la dhahaa cadaaladda in nala soo dedejiyey gabadhii aan hortaaro howlahaasee dinan laamaha oo qaabilsanay u taalaa, annagana waa ka warsugaynaa insha Allah.
Sida gabadhaas u gubi asagana loo gubo.
Taayiin waa nala soo dhigtay haddii nala khalaayo, nala gubaayo. Waxa waaye markaan rag aa isku aaminna ma lahan, nafsadeena meel aa ku aamina ma lahan.
Waa moogta horta in la guursadee afarta iska bareejeeya, mid walba ha qaraabato. Ha tii Alla ka absanaysa Allaheeda ha ka baqdo, tii Alla ka baqaynina waxay rabta ha samayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigtay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedaysan dilka marxuumad Luul Cabdicasiis oo Jimcihii aynu soo dhaafnay u geeriyootay dab la qabadsiiyey jirkeeda, kadib markii Sayid Cali oo haatan gacanta lagu soo dhigay oo ahaa ninkeedii uu ku gubay gurigeeda. Haddaba waxaa xusid mudan in weli aan la aasin, Allaha u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis oo weli ay filinjeer ku jirto. Sidoo kalena ehelkeedu ay sheegeen.
Inaysan aasi doonin ilaa lala aaso ninkii dilay oo shalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay gacanta ku soo dhigeen asaga oo ku dhuumaalaysanayo deegaan ka mida Mudug.
Horta walaal, aadaa umahadsantaha, waa dhowahay. Teeda kale, wallaahi aadaa uga xunnahay. Ilaah u naxariisto walaasheena Khaaliya, Jannatul Firdows Ilaah ka waraabiyo. Teeda kalena, wallaahi bilaahi, cabsi iyo welwel iyo aada aynu noogu abuur ninkaas. Dumarkeena Soomaaliyeed way noo naxayaan. Anaga waxa waaye habraheena waaye, walaalaheena waaye, mustaqbalkeenana waxa waaye dadka dhiso waaye. Marka tabtoo maanta sameeyey ma loo baahnin inuu sameeyo wax walboo dhaco. Marka waxaa ka codsilaya dowladda wax walboo ninkaas u qalmo inaa la marsiiyo, tabti iyadoo uu ku sameeyey in lagu sameeyo, wax kale kama rabno insha Allah. Dowladdan intaasaa ka codsanaynaa si ay ugu tusaale qaataan raggii kale. Waxa waaye gabdhihii Soomaaliyeed xitaa wallaahi bakitaan iyo welwel aad weynay dareemeen.
Arrintaas markay dhacday kadib raggu muxuu gabdhaha kala kulmaayay?
Wallaahi nin walbo waxa waaye fiijigsanaan iyo daafac loo iskaga jiraa. Gabdhihii waxay taayeen waa nala soo dhigtay, haddii nala khalaayo, nala gubaayo. Waxa waaye markaan rag aa isku aaminna ma lahan, nafsadeena meelaa ku aamina ma lahan, guryaheena iska joogeynaaye waxa waaye iska.
Waaya, dowladdu maxaa u soo jeedinayd inay ku xukunto ninkaas halkaas geystay?
Dowladda waxaan usoo jeedinaa inay ku xukunto ninkaas tabti oo u qalmo in la marsiiyo.
Oo tusaale ahaan gabadha waa uu gubay, in la gubo asagana.
In la gubo, xanuunka in la dareensiiyo. Waxa waaye adiga qof bini'aadinaa tahay, qalbigaa leedahay. Waxa waaye qalbigaa inuu shaqeeyaa la rabaa. Maanta waxaa jirkaaga ogolaanayn qofka walaalkaa inaa ogolaatid ma loo baahno taas. Marka waxaa ka codsanaa dowladda ninkan si ay u qabato. Horta alxamdulilah, qabashadiis waa lagu soo dadaalay. Intaan ugu mahad celinaa dadku ku soo dadaaleen, gaar ahaan madaxweynaha aadaa ugu mahad celinaynaa. Teeda kalena waxaa codsanaynaa ninkan si adag in loo qabto insha Allah.
Sanaya horta waxaa waaye ninka oo naag gabadha gubay cadaab aakhara nooga horeysaa, Ilaahay looga tarkale, adduunya loogama bixin kara. Ma fahantade? Ninkaas gabadhaas masaakiinta oo ka cilmi dhalay haddana saas dhibaatadaas u geysta oo gubay, adduunka ka cadaabay. Inay macnaha waxaa ka codsanaa dowladda, waxaa ka codsanaa inay gabadhaas cadaalad u raadiso, sidai gabadhaas u gubay asagana loo gubo.
Niyow, marxumadda Ilaahay u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, ummadda dhan waa dhimanayaan, si musiibaa u dhimatay, shahiid waaye. Niyow, aniga se ila tahay ninkaas in lasoo qabto horta waa shaqo fiican oo la qabtay, laakiin ninkaas horta ha la soo qabtay, qof caafimaad qabay miyaa mase qofka caafimaad qabin, arrintaas hataa ha la baaro oo maskaxdiisa hadduu qof maskaxiyan fiyoobaa yahay, kiiskaas mudnaanta uu leeyahay hala marsiiyo iyo ciqaabta u dhiganta. Hadduu nin waalan noqdana kiis wax waalan sameeyey noqonaya. Kolley nin gabar maarmo lix carruura dhashay oo weliba uur u leh gubay, ma la dhihi karo inuu qof fiyoobaa ahaa. Maseer lama dhihi karo, waxaas kale cudur waaye, mentally ahaana laga yaabaa. Haddii ay uu maskax fiyow lahaa oo uu fekero, maamo lix carruur dhashay waxaa la dhihi karaa niyo inaa iska furtid aa meelaha magaalka ka geshid waxaa kaaga khayr badnaa leed. Marka musiibo waa Ilaahay musiibada ummaddaa ka hayo, waa kolley musiibo asagana Ilaahay dushiisa ka dhigay, ayadana musiibaa ku dhacday.
Maadaama gabadha marka uu gubo asaga, in asagana la gubo hadduu caafimaad u sameeyey, arrintaas ma qabtaa?
Niyow, gubitaan moogtahay waa ayada kama mid ah waxyaabaha sharciga qisaasta ku jirta. Qofku inuu la gubo waxyaabaha la isku qisaasa ma ahan. Qofku shiid waaba haddii la gubo, qisaas lama dhihi karo. Marka maxaa kamaday u taala maxkamaddu waddanku leeyahay wixii ay ku xukumaan ayaga.